Jimciyadda Al Ansaar Germany ayaa deeq raashina u qaybisay saddex degmo oo ka tirsan Puntland, waxaana deeqdaasi ka mahad celiyey dadkii la gaadhsiiyey. Siciid Soona ayaa warkaasi Garowe nooga soo diray.
Jamciyadda Al Ansaar Germany oo ka mid ah hay'adaha ka shaqeeya arrimaha samafalka ayaa deeq raashin oo ay usoo wakiisheen Sheekh Suldaan Cabdiqani Qorane Maxamed oo ka mid ah isimada Puntland waxaa laga qaybiyey degmooyinka Bandarbayla, Xarfo iyo Saaxo oo ka kala tirsan gobolada Mudug iyo Karkaar ee Puntland. Guud ahaan raashinka la qaybiyey waxaa ka faa'iidaystay 570 qoys oo ka mid ah dadka danyarta ah ee ku nool degmooyinkaasi, waxaana Suldaan Cabdiqani Qorane Maxamed oo hay-addu usoo wakiilatay gaarsiinta dadkaasi tabaalaysan ee raashinka loo qaybshay uu ka warbixiyey sida deeqdaasi ay u gaartay degmooyinkii loogu talagalay.
Sidaad arkaysaan, waa qayb ka mid ah kaalmadii iyo mucaawanadii ay fidiyeen jamciyadda Al Ansaar Germany oo fadhigeedu yahay dalka Jarmalka, oo dad muslimiina oo muxsiniina ay ku midaysan yihiin, oo muslimiin kale oo fara badan oo ku baahsan Germany ay ugu soo deeqeen dhaqaalihii lagu gaday raashinka kan. Waxaynu ku qaybinay saddex goobood: magaalada Bayla, magaalada Xarfo iyo waxa weeye magaalada la yidhaahdo Saaxo, oo haddii Alla idmo tan iyo berri laga qaybin doono. Wadar ahaan waxaa la qaybinayo waa ilaa iyo 570 qoys oo la gaarsiinayo gurmadkaas, oo ay ka horreeyeen biyo xilligii abaaraha ayaguna la qaybiyey. Waa idinka mahadnaqaynaa, Ilahay idinka ajirsiiye subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad bixiseen ha idinka aqbalo, wax ka khayr badanna ha idinku bedelo. Guddigii degmada Xarfo ee Hanaqaad baynu waxa weeye ku wareejinnay oo qaybinta iyo soo xulidda dadka la siiyey raashinkan ee la guddoonsiiyey iyagu iska lahaa. Dadka la siiyeyna waa dadka waxa weeye danyarta ah oo noocyo kala gedisan isugu jira, ee dad naafa ah oo qaarkood indhoolayaal ay yihiin, qaarkood ay waxa weeye addimada naafa ay ka yihiin, qaar waxa weeye waayeel da' ay yihiin, qaar dad aad u tabaalaysanoo waxba aanan haysan ay yihiin. Idanka Ilaahay waxaan rajaynaynaa sadaqadaas inay noqoto maqbuulo, Allana idinka ajiiba subxaanahu wa tacaala.
Dhankooda mas-uuliyiinta degmooyinka Xarfo, Bandarbayla iyo Saaxo oo ka kala tirsan gobolada Mudug iyo Karkaar ayaa u mahad celiyey suldaanka oo deeqdan gaarsiiyey dadkii loogu talagalay oo danyarta ahaa, waxaana sidoo kale qoysaska la gaarsiiyey ay u duceeyeen hay-adda Al Ansaar Germany iyo suldaanka oo suurtageliyey in deeqdan raashinka ay soo gaarto.
Waxaan maanta halkan ku guddoonnay deeqdan 300 oo reer oo danyar ah, danyar aada weliba u liidata, oo shaybab iyo jiro iyo wax walba isugu jira lagu guddoonsiiyey oo ku guddoonsiiyey Suldaan Cabdiqani Qorane Maxamed. Waana guddoonnay, sidii loogu talagalayna waa u siinana haddii Alla idmo.
Dadkan aan deeqda siinayno, macnaha wuxuu yidhi rasuulku, aniga iyo qofka kafaalo qaada qofka yatiimkaa jannada waxaan u nahay saas, labadiisa farood intuu ku ishaaray. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala mahadoo dhan u sugnaatay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa Suldaan Cabdiqani Qorone Maxamed oo ka shaqeeya muslimiinta dhibaatada yacni iyo kala dagaalanka jahliga iyo maxaanku idhaahdaa faqri bixinta dadka danyarta oo masaakiinta ah iyo isu dumidda dadka islaamka ah.
Dadka danyarta ah oo iyaguna iska jiro, meelay ku hoydaan iyo meelay ku harsadaan iyo waxay cunteeyaan midnana aan la arag. Annaguna intii tabartaya ahayd, inkastoo la yidhi haddaad aragta geed qoyaankiisa aad ka yaabto, in hal bislaysa oo qalalinana waa ku hoos jidhaa la yidhi, oo magaalada dadka ku jira oo masaakiinta intan iyo in leeg iyo in leegba ay kasii badan yihiin, haddana nasiibku intaan ayuu ku dhacay. Aad ayaanu ugu mahad celinaynaa maxaa tahay Suldaan Cabdiqani Maxamed Qorone. Aad mar kale aanu usii mahad celinaynaa, hay-addii keentaanu u mahad celinaynaa.
Waana xushmaysteena, Ilaahay idinka Allah ina xushmeeyo adduun iyo aakhiraba. Ilaahay tii anfacda Allah idinka dhigo, malab Allah idinka dhigo, qatana Allah idinka hayo, qoofka Allah idinka hayo. Sidaad noo soo xusteen khayr baa idin soo xustay.
Annagu haddaanu nahay maamulkii degmada iyo odayaashii iyo culimmadii, waxaanu u soo dooranay 100kiina qof. Ilaahay qofku calaf ugu daro waa cunaya, laakiin 100kiina qof baa lagu soo ismay. Idinkuna shii sharaf loo wanaagsan baa u qaadateen. Allaha inay calfo, qoladii keentana ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Waa dad islaama oo muslimiin ah oo waddanka Jarmalka degan. Ansaar baa la yidhaha magacooda, waa urur isu tegey.
Ayadoo hadda la gelaya bishii Ramadaanka, maantayna dadku ay aad ugu baahnaayeen in ay helaan gargaar noocaana. 150-ka qoys oo hadda ay nagu wareejiyeen waa gaarsiinay.
Sidaad aragtaan bay ugu fadhiyaan, qolo walba waxaa laysku saaray waxoodii, waana dul fadhiisteen, maasha Allah.
Waxaan macnaa u mahad celinaynaa Suldaan Cabdiqani oo Qorane oo hawshaan si mataan alxaadlo uga qayb qaatay, ayaan mahad ballaaran u celinaynaa.
Jimciyadda Alansaar Germany oo fadhigeedu uu yahay dalka Jarmalka ayaa ka mid ah hay-adaha ka shaqeeya dhinaca samafalka, waxaana deeqdan ay usoo wakiisheen Suldaan Cabdiqani Qorane ay kusoo beegmaysaa xilli bisha barakaysan ee Ramadaan maalmo kooban ay ka harsan yihiin, wakhtigaasi oo inta badan hay-adaha dadka shacabka ah ee muslimiinta ay soo gaarsiiyaan deeqo loogu talagalay dadka danyarta. Sicidsano, Somali Channel, Garowe.